Bismillaah. Dhammaan waxaan rabaa inaan halkan walaalaha beelweynta Hilibi Daarandoole Mudulood wixii baaqjeedin ah waxaa ka hadlay dhaqankeena beesha Hilibi Daarandoole oo ugu horreeya ugaaskeenna iyo nabadoonka guud ee beesha. Waxaan filayaa aniga wax war badan uma soo istaagin meeshaan, annagoo fulinayna taladii iyo tusaalihii hogaamiyaheena ruuxiga ah ee maanta nagu metelo siyaasadda dalka. Run ahaantii aad iyo aad waxaan idinkaga wadaa wasiirkeenna, xildhibaankeenna ayaan waxaan idinkaga wadaa fariin mahad celin ah iyo salaan ah oo uu iga soo dalbaday inaan idiin soo wada gaarsiiyo. Waxaan filayaa inaad naga guddoonteen. Salaan kadib, mahadnaq gaare waxaan u jeedinayaa raggii soo abaabulay hawshan oo ugu horeeyo runtii gacan weynna naf iyo maalba ku bixiyeen, dhaqaale aan ku bixiyeen, xildhibaankeenna Hirshabeelle ugu horeeyo Xasan Xaaji, sidoo kale diblomaasigeena Liibaan Cismaan Xaaji Hilibi oo wada taqaanaan. Marka waxaan sidoo kale jaaliyadda UK oo runtii iyadana aada u sugaysa maanta hawshan. Marka waa ku mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan rabaa war badan uma soo joogsan meeshaan, hal kelmad inaan ka jeediyo oo igu aadan beelweynta Hilibi Daarandoole. Waxay bogaadinaysaa dadaalka iyo waxqabadka dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo Professor Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo ah dadaalkii ay ka samaysay raggii walaalaha ahayo ehelka ahayoo isdilayay oo dhiiggooda isku baxayay. Sidaa la socoteen, dowladdu halkaas waxay u dirtay ciidamo, waxay ku bixisay qarash, waxay u dirtay ciidamo aad u fara badan oo dowladda federaalka ka tirsan, kuwaas oo qayb ka ah in ay joojiyaan ama ay kala badbaadiyaan dadka walaalaha halkaas isku dilaya. Beelweynta Hilibi Daarandoole aaday arrintaas usoo dhaweynaysaa, waana ugu mahad celinaysaa dowladda federaalka Soomaaliya dadaalkii arrintaas ka samaysay. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan leenahay jir oo joog Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dadaalka aad ka samaysay waa ku garab taagannahay. Beelweynta Hilibi Daarandoolana Ilaahay kuuma darnaaday, ducada iyo faataxada ayay kuu soo aqrinaysaa. Walaalaha halkaas ku dagaalamayana Ilaahay waxaan ka baryaynaa in colaadda dhex taallo oo ugu bedelo biyo qabow. Marka insha Allah waa mahadsantihiin. Hadal badan meesha umaan meel hoolaan waxaad moodiin raggu maanta waa salaadii jimcaha loo diyaar garoobayaa. Wabilaahi towfiiq.